Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sixirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabay kiishka burka ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $34. Kiishka sokorta ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $34, halka kartoonka baastada ah la kala siisanaya qiimo dhan $9. Caagada saliidda ah ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $7.50. Tobanlaha saliidda ah ayaa la kala siisanayaa $26. Caanaha waaweyn daasadii ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $16, halka ranifruuda la kala siisanaya qiimo dhan $9. Towstida ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $7.50, halka kartoonka hubaasha la kala siisanayo qiimo dhan $5. Kartoonka kalluunka ah ee omaarta ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $30, halka hafka oomada ah la kala siisanaya qiimo dhan $7. Shambada caagadaha 5ta litir ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $6.50. Dhanka kale khudaarta ayaa laga dareemayaa sare kac xagga qiimaha ah, iyadoo saaka magaalada Gaalkacyo la kala siisanaya kiilada baradhada qiimo dhan 0.8, halka la kala siisanayo kiilada basasha ah $1.50. Kiilada yaanyada ayaa la kala siisanayaa $1.1. Kiilada yaanya miramiraha ah ayaa ka joogta qiimo dhan $3, halka qaraxa xabadda la kala siisanayo $6. Mooska ayaa la kala siisanayaa xabadii 0.2, halka cambaha la kala siisanayo 0.9. Dhanka kale hilibka, kiilada hilib geela ah ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $6. Dhanka kale shidaalka, qiimaha shidaalka uu ka jooga magaalada Gaalkacyo ayaa iyana laga dareemayaa sare kac, iyadoo baasiinka tanagii la kala siisanayo qiimo dhan $23, halka naaftada la kala siisanayo tanagii $20. Gaaska cuntada 20-ka kg ayaa la kala siisanayaa $36 qiimo dhan, halka gaas cadka taangigii la kala siisanayo $28. Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.